Ninkii Mr Beast waxa uu wajahayaa xaaladii ugu adkeyd noloshiisa, ayadoo taageerayaashiisa ay ninkan ku kaceen waqti xaadirkan, iyagoo ku dhaliilaya muuqaalada uu soo dhigo waayadan dambartiisa YouTube-ka inaanu daawasho badan lahayn. Haddaba asbaabta maxay tahay keenayso ninkan in daawashadii la daawan jiray hoos uga dhacday? Sidoo kale ninkii ahaa P Diddy oo iyadana ugu dambeyn Netflix laga soo dayn doono qaab documentary camal ah, wale dad badani cimaamada uma dhowrsanaan doonto. Sidoo kale iyada ninkii IShowSpeed ahaa oo isna WWE da qaabku isugu diyaarinaya noqotay midda ugu hadalhaynta badan maalmahan oo dhan, asbuucanna isaga ayaa haysta baraha bulshada.
Hell no.
Si haddaba xogahan kala duwan oo xiisaha badan wax badan uga fahantid, inmar laay dhamaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibadan qiimaha badan, waa walaalkiin Cumar Mukhtaar. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaada dhigaynaa xogo kala duwan oo xasaasi ah. Waxaan ku hormari doonaa Master Beast. Master Beast ood u garanaysaan inuu yahay youtuberka ugu horeeya youtuberada, hadday noqoto subscribe, hadday noqoto daawasho iyo haddii ay noqoto content creation oo lagu soo gudbiyo YouTube-ka. Intaas waxaa usii dheer ninkan adduunka oo dhan inuu ka yahay nin laga wada yaqaano. Waqti xaadirkanna waxa uu xitaa goobo badan ama wadamo kala duwan ka furay muuqaalada uu noo sameyn jiray, iyadoo game ahaana in si reality loo ciyaaro, oo ay ka mid tahay xitaa Sacuudi Carabiya oo Beastland goobta ay ugu magac dareen, oo halkaas wax kastoo entertainment ah loogu tagayo. Dad badan waxay odhan doonaan ninkan horumar ballaaran buu sameeyey, tallaabo wanaagsan buu qaaday, balse ogow, ninkan cillad kale ayaa qabsatayo. Markay meeli ku toosto amuur adduunya is leedahay oo ku dhan tahay, meel kale ayay ka buskicinaysaa. Saa darteed ninkan Mr Beast ah haddeer waxaaba la arkayaa daawashadiisii raydka inta tiro kor u dhaafi jirtay 200 milyan inay hadda aad iyo aad uga hooseyso. Dadkiina waxay ku baraarugeen ninkan waayadan dambe cid daawanaysa inaanu jirinba, cid xiiseynayso xitaa muuqaaladiisa aanu jirin.
Bro, what are you talking about, man?
Haddii Mr Beast culeyskan weyn uu soo wajahay, daawashadii hore loo daawan jiray tan ilaa 2024-tii, malaayiintii qof sida tooska u daawan jirtay hadda hoos u dhaceen, halkii la rabay ninka Mr Beast ah inuu jaho kala qaado, isla markii waxa uu soo qoray fariin qoraaleed oo qalbitaabad ah oo weliba uu kaga hadlayo siday wax u dhacayaan. Haddaba Mr Beast 2024-tii, 2025-tii waxay u kala noqotay 2 sano oo kala duwan, 2 sano aan meelna xitaa isaga ekeen, maadaama daawashooyinkii la daawan jiray oo kor u dhaafi jiray 200 milyan oo views hal markii muuqaal uu soo dhigaba, haddeer ay 10 jibaar hoos oga dhaceen, xitaa 100 milyan aanu gaarayn muuqaalada qaybtooda uu soo dhigo. Haddaba ninkii Mr Beast ah, halkii uu dafiri lahaa hadalkaas iyo dhaleecayntaas iyo dadka say u beef garaynayaan, Mr Beast waxa uu si lama filaana u raaligeliyey dhammaan dadkii kasoo bixiyey commentiyadaas kala duwan, misena ku dhaliilay in daawashadii la daawan jiray ee 100 jeer hoos oga dhacday intii hore la xiiseyn jiray. Qoraalkan aad aragtaan ayuuna soo qoray, wuxuuna yidhi: "Waan ogahay in wax badan ay qaldan yihiin, waana ogahay inay cillado badan jiraan," laakiin waxa uu taagan yahay qaar ka mida fiidiyoyaasha aan soo dhignay dhowaan lama arag iyadoo si wacan loo daawanaya ama sidii fiicneed loo daawan jiray inaan loo daawanayn. Wuxuuna ballanqaaday, sida qoraalka ka dhaminaysaan, 2026-da isbedelo waaweyn inuu samayn doono, wax ay taageerayaashiis ku qancaanna inuu la yimaan doono oo halkaasuu kaga qancin doono. Qaar ka mid ah haddaba taageerayaashiisii ayaa commentigiisii fikrado kala duwan kasoo kala dhiibteen. Kuwana waxay yidhaahdeen: "Ma aha inaad culays saartid, ma aha inaad waxaa tankaaga ah inaad qabatid, waanu ku ognahay inaad tahay nin adka ah oo aad iyo aad u dadaal badan, xogo badanna noo soo gudbiyo, muuqaaladiisan aanu ku haysanay, halkaas kasii wad, intii ku daawanayso adigu waxba ha eegin." Qaar kalena waxayba leeyihiin: "Ninkan meeshii uu qiso sax ama wax qiso laga yacni aada loogu xiisi karay uu soo gudbin lahaa, waxa uu soo gudbiyaa keliya muuqaalo quality leh, kaamirooyinku angle-o kala duwan ka keenayay iyo muuqaalada quruxda badan uu soo gudbinaya maahane, tayo kale kama hayno oo qiso maanta la raacaya ama raadraac leh uu noo soo gudbinaya ma jirto." Ninkii Mr Beast ahaa saas bay taageerayaashiisa mayga ula kala baxeen, halka kuwo kalena ay isaga aamuseen ama ay ka gaabsadeen ama hadal wanaagsan oo qalbiga u roon ay fariimo ahaan usoo qorayaan. Ugu dambeyn ninkan Mr Beast ah inuu soo noqonayo, uu dadaal badan yahay, waa la hubaa, laakiin dee wax badan ma iska bedeli doonaan daawashadii la daawan jiray? Korna ma u kici doontaa? Adiga marka aan kuu daayo su-aasha, maadaama Mr Beast la wada yaqaano, mis leedahay intii milyan daawan jirtay laba jibaarkeeda baad daawan doontaa haddii ninkan isbedelo waaweyn uu sameeyo, mise waxaad is leedahay shay kastoo kor u kaco laazim dhulka ayuu yimaadaaye, ninkan waxaa la gaaro waqtiga laga xiisa dhici lahaa oo mar kale ninkan lama daawan doono? Ma is leedahay? Hubaal ninkan YouTube-kiisa ugu horeeyo subscribe, views, wax walba, laakiin haddeer way ku daadsan tahay odaga, dhibca weyn baanu ku daayo isaga marka laga soo tago. War inaga 10,000-kii baaba xitaa bishan waxaad moodaa viewskii inaad naga qaadateen, idinkaa idin karbaashay. Ma iska daynaa marka YouTube-ka mise Yaan idinku fogaanin.
What?
Dhanka kale, iyadan ninkii ahaa P Diddy, saqajaankii weynaa, shaydaankii weynaa oo xitaaba la magac baxay noocii saliidda maxay PDD oil, ninkan PDD ah waad ogeydeen in xogtiisa xasaasigaa siyaabo kala duwan looga hadlayay. Mar xitaa maxkamad lasoo saaray, beryo uu xirnaa, isdaba jiitan badan. Ugu dambeyn ninkan ayba u eg tahay inuu xorriyadiisa helayo. Laakiin intaa waxaa la dhowrayay shirkadaha waaweyn ee aflaan soo gudbiyo goortay documentary ka diyaarin doonaan ama goorta ay muuqaalo qurux badan ka diyaarin doonaan. Laakiin laysma lahayn Netflix ayaa go-aanka gaari doonta. Netflix si rasmi ah ay u xaqiijisay inay soo saarayaan documenti cusub oo ku saabsan PDD. Ciwaanka ay uga dhigayaan documentiganna, ciwaanka documentiganna waxay u bixiyeen Sean Combs ama The Reckoning, yacni qiyaamo soorkii ninkii PDD ah iyo xogihii uu ka tegey iyo mahadhadii uu reebay.
What?
Marka ninkan PDD ah wixii uu ka tegay oo shaqajaanimo, shayaadinnimo iyo eebdarro ah, iyada documenti ahaan baana loogu soo gudbin doonaa. Wax badan oo lagaga xaraabaystan waa la arki doonaa, maadaama dadka ay weli ay dhararsanayaan muuqaalka ninkana inay daawadaan ay jecel yihiin. Haddaba waxaa lama filaan ku noqotay dadka markii ay ogaadeen cidda dhigaysa arrinkan sida yaabka badan le usoo bandhigi doonto inuu yahay ninkii cadowgiisa koowaad ahaa PDD. Cid kale maaha, meel kale ha ka doonin, waa 50 Cent, fanaankii weynaa. Dhowr sano, 20 sano iyo ka badan baa beef ama xifaaltan ka dhexeeyay isagii PDD, wuxuuna u necbaa sida eygiyo kale. Adigu kalab kastoo layskama ilaaliyo, saasuu isaga ilaalin jiray. Isaga ayaana soo daadinay. Inkastoo labada nin ee cadow ay muddo badan soo ahaayeen, PDD na fadeexadihii hore u dareemi jiray labalaabkeed uu halkaa kala tegi doono. Documentigu waxa uu noqon doonaa afar qaybood sida la sheegayo. Afartaa qayboodna waxaana ku jiri doono muuqaalo hore aan loo arag oo dadka aan la tusin iyo wareysyo gaar ah oo ay bixiyeen dad hore ula soo shaqeeyay, aadna ugu dhawaa PDD. Wixii haddaba faahfaahin dheeri ah ama kasoo baxo oo xogaha ilaa documentiga laga gaadhay iyo siyaabaha loo kala faallaynayaba, muuqaalada dambe ayaanu ku lafaguri doonaa. Haddaba aan ka gudubno ninkan PDD ah iyo wixii uu ka tegay oo mahadha ah, toos aan u gudagalna IShowSpeed. Ninkan IShowSpeed isagana markay noqoto dhanka streamingka number one waa isaga, cid kaga weynna ma jirto. Waa nin adduunka oo dhan laga yaqaano. Marka laga soo tago caanimada inuu yahay streamerka ugu horeeyo, ninkan haddaad la socotaan barnaamij dhowr jeer horena muuqaal aan ka sameeyey ayaa jirto. Haddaad TikTok iga xidhan tahayna aan soo dhigay barnaamijkan oo YouTube-ka ay u qabanayaan ayna ugu magac dareen Speed Goes Pro. Weliba barnaamijkan waxaa loogu tirigalay IShowSpeed talent kasta uu leeyahay in qaab documenti ahaan looga diyaariyo. Haddaba barnaamijkii ugu dambeyn waxa uu marayaaba meelihii ugu dambeysay, laakiin waxa ugu layaabka badan waxay noqotay markii ninkan IShowSpeed uu 2 maalin keliya ku noqday professional WWE ama musaaraciiste heer sare ah.
Not bad.
Waxaaba ka yaabay rag labaatameeyo sano xitaa kusoo jira WWE da oo uu ka mid yahay Randy Orton iyo Sheamus iyo rag kaloo iyaguna musaaraciistayaasha tababaro. Haddaba muuqaalkan 4ta beri ama 5ta beri u dambeysa aad iyo aad baa loo wareejinaya, malaayiin qof ayaana daawatay, siyaabo kala duwan baa looga soo falceliyey. IShowSpeed 2 maalin gudahood waxa uu ku bartay xirfad kasta oo musaariciiste looga baahan yahay, hadday noqoto legdinkii meelaha dhaadheeraa layska soo tuurayay, sida actionada loo sameynayay, sida charismatic le uu yacni ula falgelayo dadka markaas ninkan barnaamijka la daadihinaya. Xitaa tijaabo laga qaaday waxa uu kusoo baxay si waali ah. Randy Orton ayaaba gacan ka taagtay oo 30 sano WWE da ku jiray. Wuxuu yidhi: "30 sano waxaan anigu baran weynay baa adigu 2 maalin keliya kusoo koobtay." Marka ninkan IShowSpeed ma oran karnaa talent buu leeyahay? Haddaba WWE da ma laga yaabaa sida Logan Paul ay u siisay contract in ninkan ay siin doonto? Weliba hadda ogow, live stream buu usoo gudbinayaa isaga. Waxaa ma jirto WWE xageen ka daawadaa ma jiri doonto. IShowSpeed habeenkuu soo gelayo live streamkiisa ka daawanaysa. Waa mucjiso rabaaniya, kani kabtiisa lama gashan karayo. Haddaba IShowSpeed barnaamijkaas Speed Goes Pro oo gaar ahaan qaybta WWE da lagu barayay, waxaa haddaba taageerayaashiisa ku baraarugeen ninkan talentigiisa inay tahay alla kuu dhalay. Waa nin xirfad yaqaan ah, waa nin xiiso badan, waa nin hayo energy. Waxa la isku dhaafay waa tamarta. Markaad heshid energyga, fursadda iyo waqtigaa isla heshid, come on, adduunku waa ay ku fadhidaa. Haddaba ninkan IShowSpeed ah, haddaad taageerayaashiis ka mid tahay, ma soo daawatay muuqaalka WWE da qaabka xirfadeeda ugu soo baxayna? Mala tacajabtay mise hadda ayaa markaa muuqaalkan daawatay kadib dib ugu noqon doontaa?
Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad aad baan kaa mahad celinayaa. Tantan muuqaalka qurux baan kaga kulan, waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.